Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa jira dhacdooyin taariikhda Islaamka ku suntan oo aan weligooda ka bixin xasuusta muslimiinta. Dhacdooyin ay ku dheehan yihiin geesinimo iyo cadaalad iyo khiyaano iyo shirqoollo iyo go'aanno culculus oo beddelay jihadii taariikhda. Mid ka mid ah dhacdooyinkaasna waa maalmihii ugu dambeeyey ee nolosha amiirkii mu'miniinta Alfaaruuq Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu Cumar xilligaas la tacaalayay dhaawacii halista ahaa ee ka soo gaaray tooreydii lagu dhuftay. Balse gudaha magaalada Madiina waxaa ka socday arrin ka khatar badan dhiigga ka qubanayay jirkiisa. Waxaa jiray tuhunno isa soo tarayay, waxaa jiray shirar qarsoodi ah, waxaa jiray toorey laba af leh oo si gaar ah loo sanceeyey ama loo sameeyey. Waxaa jiray magacyo si hoose loo hadalhayay, waxaana ka mid ahaa magaca Al-Hurmusaan oo ahaa nin asal ahaan ka soo jeeday Faris. Markii uu geeriyooday Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu wa ardaah, waxaa xilka khilaafadii muslimiinta loo doortay Cuthmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Balse Cuthmaan ma uusan helin dowlad deggan, wuxuu dhaxlay wakhti ay fitnooyin waaweyn hareeyeen muslimiinta. Waxyaabihii ugu horreeyey ee miiska ugu soo dhacay markii uu xilka qabtay waxaa ka mid ahaa dhacdo aad u muran badan. Waxay ahayd dilkii uu Cubaydullah bin Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu wa ardaah u geystay ninka la yidhaahdo Hurmusaan. Cubaydullah wuxuu si aad ah uga murugsanaa geeridii ku timid ama dilkii loo geystay aabbihiisa. Wuxuu aaminsanaa in Hurmusaan uu qayb ku lahaa dilkii aabbihiisa. Kadibna isagoon maxkamad la soo taagin ayuu isaguna ninkii dilay. Markii arrintaasi dhacday, saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasallam waxay u kala qaybsameen laba aragti. Qaar waxay ku doodayeen in Cubaydullah uu ka aargutay dhiiggii aabbihiisa. Qaar kalena waxay ku adkaysteen in qof muslim sheeganaya xukun la'aan aanan la dili karin, isla markaasna ay waajib tahay in la qisaaso. Su'aalihii ugu waaweynaa waxay noqdeen: Cubaydullah ma wuxuu sameeyey aarsi sharci ah, mise wuxuu galay dembi waajib ka dhigaya in isagana la qisaaso? Maxaa ku kallifay Cuthmaan binu Cafaan radiallahu canhu in uusan dilin Cubaydullah? Muxuu ahaa doorkii uu Hurmusaan arrintaas ku lahaa? Ma dhabbaa in uu ku lug lahaa shirqoolkii lagu dilay Cumar radiallahu tacaala canhu wa ardaah, mise wuxuu ahaa nin lagu degdegay? Su'aalahan iyo kuwo kale oo badan ayaan kaga jawaabi doonaa qisadeena maanta, annagoo ku salaynayna kutubta taariikhda iyo hadallada culimada. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale aan ku wada sallinno xabiibkeena Muxamed sala allahu calayhi wasallam. Markii uu geeriyooday Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah, waxaa hoggaanka muslimiinta loo doortay Cumar bin Khadaab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar wuxuu garwaaqsanaa in xilka khilaafadu uusan ahayn sharaf lagu faano, balse uu yahay mas'uuliyad aad u weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa lagula xisaabtami doono. Sidaas darteeda maalin kasta iyo habeen kastaba wuxuu dadaalkiisa oo dhan gelin jiray sidii uu u ilaalin lahaa diinta Alle subxaanahu wa tacaala, una sugi lahaa cadaaladda bulshada muslimiinta. Wuxuu ahaa nin aanan marnaba ka leexan jidkii uu nebigu sala allahu calayhi wasallam iyo Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah uga tageen. Alle subxaanahu wa tacaala ha ka wada raalli noqdo Cumar bin Khadaab iyo dhammaan saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasallam. Inkastoo xilligii Cumar uu islaamku ku fiday dhul aad u ballaaran, haddana isagu weligiisa ma uusan noqonin boqor adduunyada ku mashquulsan. Boqortooyooyin waaweyn ayaa gacanta muslimiinta soo galay, magaalooyin waaweyn ayaa la qabsaday, hanti aanan la soo koobi karin ayaa baytulmaalka soo gashay, balse Cumar qalbigiisu marnaba adduunyada ma uusan jeclaanin.
Dunidu waxay ku jirtay gacantiisa, balse weligeeda ma aysan gelin qalbigiisa. Qalbigiisu wuxuu u furnaa oo keliya Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka buuxay tawxiid iyo cibaado iyo khushuuc iyo Alle ka cabsi. Mana jirin meel ay qalbigiisa ka galaan jacaylka adduunyada iyo raaxadeeda iyo damacyadeeda. Taasi waa sababta culimmadu ay ugu tilmaameen in uu ahaa nin dhab ahaantii fahmay macnaha suhdiga. Suhdiga macnihiisu ma ahan inaad hantida iska tuurto, mana ahan in aad sabool noqoto, balse wuxuu yahay in hantidu gacantaada ku jirto balse aysan qalbigaaga xukumin oo qalbigaaga aysan dhex gelin. Sidaas ayuu ahaa Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu gacanta ku haystay awood iyo maalba. Wuxuu ahaa hoggaamiyihii hoggaaminayay ummaddii ugu xoogga badnayd xilligaas. Balse waxyaabahaas midna qalbigiisa ma aysan qabsanin. Wax walba wuxuu ka hormarin jiray raalligelinta Alle subxaanahu wa tacaala. Markii uu khaliifka noqdayna noloshiisu isma aysan beddelin, mana uusan dhisanin qasriyo waaweyn, ma uusan xiranin dhar qaali ah, ma uusan cunin ama ma uusan cuni jirin cuntooyin gaar ah, mana kala saari jirin isaga iyo dadka caadiga ah. Cuntadiisu waxay ahayd mid fudud, dharkiisuna wuxuu ahaa mid caadi ah, gurigiisuna wuxuu ahaa mid aanan laga aqoonin raaxo iyo dhaldhalaal badan. Wax kasta oo uu samaynayay wuxuu ku salayn jiray hal su'aal oo keliya, taasoo ah: sidee baad Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa uga badbaadi doontaa maalinka qiyaamaha? Taasi waxay ahayd waxa ugu weyn ee uu ka fikirayay. Wuxuu naftiisa ku adkayn jiray wax aanan dadka kale lagu adkaynin. Qoysaskiisa sidoo kale wuxuu ku amrayay in ay la wadaagaan muslimiinta dhibka iyo duruufaha ay ku jiraan. Alle subxaanahu wa tacaala ha ka raalli noqdo Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Alle subxaanahu wa tacaala ha u dambi dhaafo oo ha geeyo Jannatulfirdowsi alaclaa. Sidoo kale annagana Alle subxaanahu wa tacaala ha ina waafajiyo in aan jannada dhexdeeda kula kulanno isaga iyo nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dhammaan saxaabadii sharafta badnayd. Allaahumma aamiin. Dharkii Cumar binu Khataab oo astaan u noqday tawaaduciisa. Waxaa arrinkan ka warramay saxaabigii weynaa ee Anas binu Maalik radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi: Nadartu fii qamiisi Cumar, waxaan eegay dharkii ama go'ii ama qamiiskii uu xirnaa Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Faidaa fiihi arbacu riqaacin laa yushbihu bacduhaa bacda. Markaas baan waxaan ku arkay afar meelood oo kabkaban ama afar meelood oo la tolay oo midba midda kale ay ka midab duwan tahay oo aanan isku ekayn. Bal qiyaas, ninkaasi wuxuu ahaa hoggaamiyihii ama madaxweynihii muslimiinta, dunida oo dhan ayaa u furnayd, boqortooyooyin ayaa isaga ka amar qaadanayay. Haddana ma uusan dooran dhar qaali ah, mana ka xishoon jirin in uu xirto dhar la toltolay ama kabkab ah. Taasina waxay muujinaysaa tawaaduciisa, waxayna ahayd cashar weyn oo muujinayay in qiimaha qofka uusan ku xirnayn waxa uu xirto, balse uu ku xiran yahay cabsida Alle subxaanahu wa tacaala iyo camalkiisa wanaagsan. Cumar weligiisa iskama uusan hormarin jirin muslimiinta, ma uusan odhan jirin aniga ayaa khaliifkii ah. Iskaba daaye, wuxuu dadka ula dhaqmi jiray sidii mid iyaga ka mid ah oo kale. Sidoo kale Cumar waxbuu bixin jiray, balse isagu waxba ma uusan qaadan jirin. Wuxuu naftiisa ka hormarin jiray dadka kale. Abaartii caanka noqotay ee Caamurramaada waxaa taariikhda si weyn loogu xusay sanadkii loo yaqaanay Caamurramaada. Wuxuu ahaa sanad ay abaar ba'an ku habsatay Jasiiratul Carab. Roob la'aan, dhulkii oo qallalay, beerihii oo engegay, xoolihii oo dabar go'ay. Gaajo ba'an ayaa ku dhacday muslimiinta. Markii dadka oo dhan gaajo dareemeen, Cumar radiallahu canhu ma uusan dooran inuu si qarsoodi ah cunto wanaagsan ku cuno. Wuxuu go'aansaday inuu la qaybsado dhibka shacabka. Wuxuu diiday subagga, wuxuu diiday hilibka, wuxuu diiday cuntooyinka macmacaan oo dhan, wuxuuna cunayay wixii dadka masaakiinta ah ay cunayeen. Mararka qaar wejigiisa waxaa ka muuqan jiray gaajada, calooshiisuna waa ay marnaan jirtay, balse wuxuu ku adkaysan jiray inuu dadka la wadaago dhibaatada. Waxaa la wariyey in midabka wejigiisu isbedelay culayska gaajada darteeda.
Waxaasoo idil wuxuu u samaynayay Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa, wuxuuna doonayay in uusan noqonin hoggaamiye ka duwan dadkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah oo ahayd maalin Jimco ah ayay dadkii masaajidka isugu yimaadeen, balse Cumar ayaa ka soo daahay, kadibna dadkii ayaa la yaabay. Markii uu yimid ayuu ka cudur daartay, wuxuuna sheegay in sababta uu u soo daahay ay ahayd in uu dhaqanayay dharkiisa. Ma uusan haysan dhar kale oo uu ku beddesho, wuxuu sugayay ilaa dharku uu ka qallalayo. Kadib ayuu intuu soo xirtay masaajidka ku yimid. Bal ka fikir, waa amiirkii mu'miniinta, waa hoggaamiyihii dunida ugu awoodda badnayd xilligaas, balse wuxuu haystay hal maro ama hal joog oo keliya. Taasi waxay ahayd noloshii uu isagu doortay. Saboolnimo ma ahayn ee waxay ahayd cibaado iyo suhdi iyo Alle ka cabsi. Balse iyadoo Cumar radiallahu tacaala canhu wa ardaah uu cadaalad iyo naxariis ku maamulayay muslimiinta, haddana waxaa jiray dad quluubtooda nacayb iyo xaasidnimo ay ka buuxday, dad aanan ku farxin cadaaladdiisa, dad aanan jeclayn faafinta diinta Islaamka, dad habeen iyo maalinba ka fikirayay sidii ay uga takhallusi lahaayeen hoggaamiyaha muslimiinta. Qofka ugu khatarta badnaa ee kooxdaas ka mid ahaana wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Abulu'lu Almajuusiy, oo taariikhdu ku xustay inuu noqday ninkii fuliyey dilkii Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Inkastoo Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah uu ahaa hoggaamiye cadaaladdiisa lagu maahmaaho, haddana cadaaladdiisu qof walba farxad uma aysan ahayn. Dad badan oo muslimiin ah waxay ku noolaayeen nabad iyo amni, balse dhinaca kale waxaa jiray dad qalbigooda ay ka buuxeen nacayb iyo xaasidnimo iyo colaad ay u qabeen Islaamka. Mid ka mid ah dadkaas wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Abulu'lu Almajuusiy oo magaciisa lagu sheegay Fayruus. Wuxuu ahaa addoon uu lahaa Mughiirata bnu Shucba radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in uu ahaa nin farsamo yaqaan ah, wuxuu yaqaanay birtumista, sidoo kale wuxuu yaqaanay alwaax samaynta, wuxuu yaqaanay farshaxanka iyo farsamooyin kale oo badan. Balse aqoontaas iyo xirfaddaas wanaag uma uusan adeegsanin, qalbigiisa waxaa ka buuxay nacayb aad u fara badan. Wuxuu aad u necbaa Islaamka iyo dadka muslimiinta ah. Wuxuu si gaar ah u necbaa amiirkii mu'miniinta Cumar bin Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Maalmo badan ayuu qorshaynayay sidii uu u dili lahaa. Ugu dambayntiina wuxuu farsameeyey hub aanan caadi ahayn. Wuxuu sameeyey toorrey laba af leh si dhaawaceedu uu u noqdo mid aad u halis badan. Qaar ka mid ah taariikhyahanadu waxay Xuseen in toorreydaas sun la mariyey oo lasoo sumeeyey, inkastoo culimmada qaarkood ay tilmaameen in arrintaasi aysan ku sugnayn dhammaan riwaayadaha. Waxa la hubo oo la isku waafaqsan yahay waa in uu watay toorrey laba af leh oo uu ku weeraray Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Kulankii ugu dambeeyey ee Cumar binu Khataab iyo Abulu'lu Almajuusiy. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Cumar binu Khataab radiallahu canhu wuxuu ku wareegayay suuqa muslimiinta. Sida caadiga ahayd wuxuu dadka weydiin jiray xaaladahooda, wuxuu dhagaysan jiray cabashooyinkooda. Ma ahayn hoggaamiye dadka ka fog ee wuxuu dhex joogi jiray bulshada. Intii uu suuqa marayay ayuu wuxuu la kulmay Abulu'lu Almajuusiy. Kadibna Abulu'lu Almajuusiy ayaa wuxuu ku yidhi, Amiirka mu'miniintow, iiga gargaar Mughiirata bnu Shucba, wuxuu iga qaadaa canshuur culus. Kadibna Cumar ayaa si deggan u weydiiyey, imise ayuu kaa qaadaa? Kadibna Abulu'lu ayaa wuxuu ku jawaabay, 2 dirham ayuu maalinkii iga qaadaa. Kadibna Cumar ayaa haddana wuxuu weydiiyey, waa maxay xirfadaadu? Wuxuu ugu jawaabay, waxaan ahay nijaar ama fundi, sidoo kale waxaan ahay birtume, sidoo kale waxaan ahay farshaxan. Markii uu Cumar maqlay xirfadihiisa badan ayuu wuxuu ku yidhi, markii la eego xirfadahaaga aad taqaano, uma arko canshuurta lagaa qaadayo in ay tahay mid aad u badan. Kadibna Cumar ayaa wuxuu xasuustay war uu horay u maqlay. Waxaa horay loogu sheegay in Abulu'lu'an uu ku faanay in uu samayn karo mashiin dabaysha ku shaqeeya. Markaas buu Cumar wuxuu ku yidhi, waxaa la ii sheegay inaad tidhi haddii aan rabo waxaan samayn karaa dhagax shiid dabaysha ku shaqeeya ama dabayshu ay wareejinayso. Kadibna Abulu'lu ayaa ku yidhi, haa, waan samayn karaa.
Markaas buu Cumar si kaftan iyo kalsooni leh wuxuu ugu yidhi, "Haddaba hal xabba aniga ii sameey." Balse jawaabtii uu Abulu'lu' bixiyey waxay ahayd mid la yaab leh. Wuxuu ku yidhi, "Haddii aan badbaado, waxaan kuu samayn doonaa dhagax shiid ay dadka bariga iyo kuwa galbeedkaba ay ka sheekayn doonaan." Markii uu hadalkaas yidhi ayuu iska dhaqaaqay. Kadibna Cumar radiallahu canhu ayaa sii eegay isagoo sii socda, kadibna wuxuu yidhi, "Addoonkani wuxuu ii sheegay hadal hanjabaad u eg." Si kastaba ha ahaatee, Cumar arrintaas ma uusan sii dabagelin, wuxuuna ku noqday gurigiisii. Maalinkii xigayna waxa u yimid Kacbul Axbaar radiallahu tacaala canhu wa ardaah, kadibna wuxuu ku yidhi, "Amiirkii mu'miniintow, dardaaran sameey, waxaad dhiman doontaa 3 habeen gudahooda." Kadibna Cumar ayaa la yaabay, wuxuuna ku yidhi, "Sidee baad ku ogaatay?" Kadibna Kacab ayaa ku jawaabay, "Waxaan ka helay kutubtii Towraadka." Kadibna Cumar ayaa ku yidhi, "Ma waxaad ka heshay magaca Cumar bin Khataab?" Kadibna Kacab ayaa yidhi, "Maya, magacaaga ma aanan helin, balse waxaan helay tilmaamahaaga iyo astaamahaaga, waxayna muujinayaan in wakhtigaaga uu dhammaanayo." Cumar radiallahu canhu markaas wax xanuun ah ma uusan dareemaynin. Maalintii labaad ayuu Kacab mar kale u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa haray 2 habeen oo keliya." Maalintii saddexaad ayuu haddana u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa haray hal habeen oo keliya." Cumar radiallahu tacaala canhu wa ardaah weli wax cudur ah ma uusan qabin, balse qadarkii Alle subxaanahu wa tacaala ayaa soo dhowaa. Waxay ahayd subaxdii Arbacada, taariikhdu waxay ahayd 26-kii bisha Dulxija, sanadkii 23aad ee Hijriga. Cumar bin Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu u baxay masaajidka si uu dadka u soo tujiyo salaada subax. Safafkii salaada ayaa la simay, dadkuna waa ay taagnaayeen iyagoo sugaya takbiirta. Kadibna Cumar ayaa salaadii bilaabay. Kadibna isla daqiiqadahaas ayuu Abulu'lu Almajuusiy hal mar si lama filaan ah uga soo dhex booday safafka isagoo sita toorreydii labada af lahayd ayuu si naxariis darro ah ugu dhuftay Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Dhaawacii gaaray wuxuu ahaa mid aad u halis badan, balse nacaybkii uu qabay intaas kuma uusan ekayn. Markii uu isku dayayay inuu baxsado, wuxuu bilaabay inuu bidix iyo midigba u kala dhufto qof walba oo ku soo beegma jidkiisa ama waddadiisa. Wuxuu dhaawacay 13 ka mid ahaa muslimiinta, 7 ka mid ah dhaawacyadaas waa ay u geeriyoodeen. Alle subxaanahu wa tacaala ha ka wada raalli noqdo dhammaantooda. Markii saxaabadu ay arkeen wixii dhacay, ayay ninkii isku hareereeyeen si uusan u baxsanin. Kadibna markii uu xaqiiqsaday in uusan baxsan karin, ayuu isagu naftiisa dilay oo mindidii laftirkeeda isku dhuftay. Sidaas ayayna ku dhammaatay noloshiisa isagoo gaalnimo ku dhintay. Markii Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah la geeyey gurigiisa, dhakhtar ayaa loogu yeedhay. Dhakhtarkuna wuxuu siiyey caano si loo ogaado heerka uu dhaawacu gaadhsiisan yahay. Caanihii waxay si toos ah uga soo baxeen halkii dhaawacu uga yaalay calooshiisa. Markii uu dhakhtarku arrinkaas arkay ayuu wuxuu ku yidhi, "Amiirkii mu'miniintow, dardaarankaaga diyaari. Dhaawacaagu waa mid aad u culus." Halkaas ayay ka bilaabatay saacadihii ugu dambeeyey ee nolosha mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee Islaamka. Waxaa soo dhowaaday dhammaadka safarkii ninkii cadaaladda dunida ka hergeliyey. Waa ninkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inuu ka mid yahay dadka ugu fadliga badan ummaddan. Markii uu dhakhtarkii xaqiijiyey in dhaawacii Cumar bin Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah uu ahaa mid halis ah oo aanan laga soo kaban karin, wuxuu Cumar gartay in safarkiisii dunidu uu dhammaanayo. Balse xitaa daqiiqadahaas ugu dambeeyey, waxa ugu weyn ee uu ka fikirayay ma ahayn naftiisa. Wuxuu ka fikirayay mustaqbalka ummadda muslimiinta. Wuxuu ka fikirayay cidda qaadi doonta mas'uuliyadda culus ee khilaafada. Wuxuu doonayay in muslimiintu aysan ku kala tagin xilka hoggaanka. Cumar radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu eegay laba arrimood. Midda koowaad, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma uusan magacaabin hal qof oo si cad u noqda Khaliif kadib geeridiisa. Sidoo kale Abubakar Sidiiq radiallahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu si toos ah u magacaabay Cumar bin Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah.
Balse Cumar wuxuu rabay in uu qaato jid dhexdhexaad ah. Ma uusan rabin in uu hal qof si toos ah u magacaabo. Sidoo kale ma uusan rabin in uu arrinta gebi ahaanba u daayo dadweynaha oo dhan. Sidaas darteeda wuxuu magacaabay lix ka mid ahaa saxaabadii ugu waaweyneed ee Nabiga sala Allahu calayhi wasallam. Wuxuuna yidhi midkood ha loo doorto khaliifka xiga. Lixdii saxaabi ee golaha shuurada waxaa ka mid ahaa Cuthmaan binu Cafaan, Cali binu Abi Taalib, Cabduraxmaan binu Cawf iyo Sacad binu Abi Waqaas iyo Zubayr ibnulcawaam iyo Talxata binu Cubaydillaah. Cumar wuxuu aaminsanaa in lixdan nin ay yihiin kuwa ugu habboon ee ummadda hoggaamin kara, wuxuuna ku amray in ay wada tashadaan oo kadibna ay iska soo dhex doortaan hal qof. Kadibna wadatashi dheer iyo talooyin badan iyo la tashiyo lala yeeshay muhaajiriinta iyo ansaarta, waxaa ugu dambayntii la isku raacay in khaliifka muslimiinta uu noqdo Dhunnuurayn Cuthmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Sidaas ayuuna xilka khilaafada ula wareegay. Balse isla maalmahaas ayaa waxaa dhacay arrin aad u culus oo si degdeg ah u soo baxday. Cumar wiilkiisa oo ah Cubaydullah binu Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu ku jiray murugo aad u weyn. Aabbihiis ayaa la dilay, qalbigiisuna wuxuu raadinayay cidda ka dambaysay shirqoolkaas. Markaas buu wuxuu maqlay war uu keenay Cabduraxmaan binu Abibakar radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Cabdiraxmaan ayaa wuxuu sheegay in uu maalin ka hor dilkii Cumar uu arkay Abulu'lu almajuusiy iyo weliba Hurmusaan iyo nin kale oo la odhan jiray Jufayna. Waxay wada joogeen iyagoo si qarsoodi ah ku kulansanaa ama waxa u dhexeeyey kulan qarsoodi ah. Kadibna markii ay arkeen Cabdiraxmaan ayay kala yaaceen. Kadibna waxaa dhexdooda ka dhacday toorrey laba af leh. Cabdiraxmaan wuxuu markii dambe yidhi, waxaan u malaynayaa in tani ay tahay toorreydii lagu dilay Cumar. Markii la eegayna waxay noqotay isla toorreydii lagu weeraray amiirkii mu'miniinta. Haddaba yuu ahaa Hurmusaan? Hurmusaan wuxuu ahaa mid ka mid ah madaxdii Faris. Waxay muslimiintu ku qabteen dagaaladii lala galay Faris. Kadib markii lasoo qabtay ayuu wuxuu sheegay inuu islaamay, balse dadka oo dhan ma aysan ku qancin islaamnimadiisa. Qaar ka mid ah saxaabada iyo dad kale ayaa waxay shaki ka qabeen daacadnimadiisa, waxayna yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa in uu islaamka u qaatay si uu seefta uga badbaado oo keliya, halka qalbigiisuna uu weli xambaarsan yahay nacaybkii uu ka qaaday boqortooyadiisii luntay. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana xaqiiqada ogaa. Go'aankii degdegga ahaa ee uu qaatay Cubaydullah. Markii Cubaydullah uu maqlay hadalka Cabduraxmaan binu Abibakar, xanaaqii iyo murugadii ayaa isku biiray. Wuxuu qaatay seeftiisii, kadibna wuxuu aaday Hurmusaan. Wuxuu ugu yeeray si deggan. Markii uu Hurmusaan u soo baxay ayuu wuxuu ku yidhi, kaalay oo iraac, waxaan isla soo eegaynaa faraskayga. Kadibna Hurmusaan ayaa soo baxay oo soo raacay isagoo aanan waxba ka shaki qabin. Kadibna Cubaydullah ayaa intuu socodka xoogaa gaabiyey, markii uu Hurmusaan ka hormarayna hal mar si lama filaan ah seeftii ugu dhuftay. Hurmusaanna markii uu seefta dareemay ayuu wuxuu yidhi, laa ilaaha ila Allah. Balse Cubaydullah waa uu dilay. Intaas kuma uusan ekaanin, wuxuu u yeeray kadibna Jufayna oo ahaa nin kirishtaan ahaa oo ka soo jeeday Alxariira. Markii uu u soo baxay ayuu Cubaydullah isagana seef ku dhuftay oo halkaas ku dilay. Kadibna wuxuu aaday gabadhii uu dhalay Abulu'lu almajuusiy oo la sheegay in ay islaamka sheeganaysay, iyadiina waa uu dilay. Sidaas ayuu Cubaydullah hal mar ugu dilay saddex qof isagoo aaminsan in ay ku lug lahaayeen ama ay ku lug leeyihiin shirqoolkii lagu dilay aabbihiisa. Dhacdadani waxay dhacday ka hor inta uusan Cuthmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah si rasmi ah xilka ula wareegin. Saxaabadu waxay garwaaqsadeen in arrintaani ay tahay mid aad u culus. Sidaas darteeda waxay Cubaydullah ku xireen gurigii Sacad binu Abi Waqaas radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Waxay sugayeen in marka hore la doorto khaliifka cusub oo kadibna arrinta Cubaydullah lagu xukumo. Markii Cuthmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah loo doortay khaliifkii muslimiinta, arrintii ugu horraysay ee aadka u cuslayd ee loo keenay waxay noqotay, maxaa laga yeelayaa Cubaydullah binu Cumar?
Saxaabadu waxay u kala qaybsameen laba kooxood. Koox waxay yidhaahdeen wuxuu u aargutay dhiiggii aabbihiisa, Hurmusaanna waxaa ku jiray tuhun aad u weyn. Koox kalena waxay yidhaahdeen qof muslim sheeganaya lama dili karo maxkamad la'aan, sidaas darteeda in la qisaaso waa waajib. Halkaas ayay ka bilaabatay dooddii ugu adkayd ee ka dhexdhacday saxaabadii waaweyneed. Go'aanka Cuthmaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah uu qaadan doono wuxuu noqon lahaa mid taariikhda islaamka si weyn loogu xuso. Markii Cuthmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah uu si rasmi ah ula wareegay xilka khilaafadii muslimiinta, wuxuu isla markiiba wajahay arrin aad u culus. Arrintaasi ma aysan ahayn dagaal dibadda ka socday, mana ahayn kacdoon ka dhacayay gobollada islaamka, balse waxay ahayd dacwad ku saabsan dhiig ku daatay magaalada Madiina gudaheeda. Dacwaddaasina waxay ku saabsanayd Cubaydullah binu Cumar binu Khataab radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Cuthmaan wuxuu ogaa in go'aanka uu qaadanayo uu saamayn weyn ku yeelan doono midnimada muslimiinta, sidaas darteeda kuma uusan degdegin xukunka. Wuxuu isugu yeeray muhaajiriintii iyo ansaartii, wuxuuna la tashaday saxaabadii waaweyneed oo weli noolaa. Wuxuuna doonayey in go'aanka lagu saleeyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo garashada culimmadii saxaabada. Markaas buu wuxuu dadka ku yidhi, igala taliya arrinta ninkan oo ficil weyn sameeyey oo ku dhacay arrin culus oo diinta taabanaysa. Markii dooddu bilaabatay, saxaabadu waxay u kala qaybsameen laba aragtiyadood. Aragtidii kooxdii u aragtay in Cubaydullah uu qalad ku jiray. Koox ka mid ah saxaabada ayaa waxay ku doodeen in Cubaydullah uu ku degdegay falka uu sameeyey. Waxay sheegeen in qof aanan maxkamad la geynin oo aanan lagu helin dembi aanan la dili karin. Waxay Xuseen in haddii Hurmusaan uu muslim ahaa, dhiiggiisu uu leeyahay xurmad uu islaamku siiyey qof kasta oo muslim ah. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii aragtidaas qabtay Cali binu Abi Taalib radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Cali wuxuu aad ugu adkaa ilaalinta cadaaladda iyo fulinta xuduudaha Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu qabay in arrintan si sharci ah loo eego iyadoo aan lagu salaynaynin murugo iyo caro iyo wax la mid ah. Aragtida kooxdii difaacaysay Cubaydullah. Dhanka kale, koox kale oo saxaabada ka mid ah ayaa waxay qabtay aragti ka duwan. Waxay yidhaahdeen Cubaydullah Hurmusaan dulmi darteeda uma uusan dilin, wuxuu aaminsanaa in uu ka aargudanayo dad uu u arkayay in ay ka dambeeyeen dilkii aabbihiisa. Waxay sidoo kale tilmaameen in Hurmusaan uu ahaa nin dad badani ay horeyba uga shaki qabeen. Waxay Xuseen kulankii qarsoodiga ahaa ee uu la yeeshay Abulu'lu almajuusiy iyo towreydii labada af lahayd ee la arkay ka hor dilkii Cumar radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Sidaas darteeda waxay u arkayeen in Cubaydullah uu ku dhaqmay ijtihaad khaldan, balse uusan si ula kac ah ugu xadgudbin shareecada. Kooxdaani waxay daliil ahaan u soo qaateen hadalka Alle subxaanahu wa tacaala ee uu ku sheegay Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa: walaa taqtulu annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl innahu kaana mansuura. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey in la daadiyo dhiig qof aanan xaq lagu dilaynin, balse haddii qof si dulmi ah loo dilo, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala xaq siiyey ehelkiisa ama mas'uulka dacwadda in uu dalban karo cadaaladda. Si kastaba ha ahaatee, islaamku wuxuu mamnuucay in aargoosiga lagu xadgudbo ama lagu dilo cid aanan dembiga lahayn. Aayaddani waxay muujinaysaa sida ay shareecadu u ilaalisay nafta bani'aadamka iyo cadaaladda. Go'aankii Cuthmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Kadib wadatashi dheer, Cuthmaan binu Cafaan radiallahu canhu wuxuu qaatay aragtidii qabtay in Cubaydullah uu sameeyey ijtihaad. Wuxuu u arkayay in uusan si ula kac ah u dilin qof uu ogaa in uu yahay qof aanan waxba galabsan, balse uu rumaysnaa in Hurmusaan uu qayb ka ahaa shirqoolkii lagu dilay aabbihiisa. Sidaas darteeda Cuthmaan binu Cafaan radiallahu canhu ma uusan fulinin qisaasta, hase yeeshee ma uusan iska indhatirin dhiiggii daatay.
Wuxuuna go'aamiyey in la bixiyo diyadiisa, waxaana la sheegay in diyadaas uu ka bixiyey hantidiisii gaarka ahayd si aan culayska loogu saarin baytulmaalka muslimiinta. Go'aankaasi wuxuu ahaa mid uu ku saleeyey ijtihaad iyo fahan sharci ah. Culimada Islaamku waxay si qoto dheer uga hadleen dhacdadan, waxay tilmaameen in tani ay ahayd arrin ijtihaad ku dhisan. Qaar ka mid ah culimmadu waxay soo bandhigeen dhowr sababood oo sharxaya go'aanka Cuthmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa ka mid ahaa Shaykhul Islaam Ibnu Taymiya raximahullah, wuxuu sheegay in Cubaydullah uu haystay shubho muuqata oo ka hor istaagaysa in isla markiiba qisaasta lagu waajibiyo, maadaama uu rumaysnaa in Hurmusaan uu ka qayb qaatay dilkii aabbihiisa. Aragtidaas khaldan waxay noqotay sabab sharci ahaan loo tixgeliyo marka la qiimeynayo xukunka. Ibnu Taymiya wuxuu sidoo kale xusay in haddii qof uu ku kaco fal isagoo ku salaynaya ijtihaad ama shaki xooggan, xaaladdiisu aysan la mid ahayn qof si ula kac ah oo gardarro ah wax u dilay. Sidaas darteeda, culimo badan waxay u arkeen go'aankii Cuthmaan binu Cafaan radiallahu canhu in uu ahaa mid ku dhisnaa ijtihaad sax ah oo la aqbali karo, inkastoo ay jireen culimo kale oo ka aragti duwan ama aragti ka duwan qabtay. Sida ay culimmada badankoodu sheegeen, waxaa jiray sabab kale oo muhiim ah oo ay ku fasireen go'aankii Khaliif Cuthmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah. Sababtaasi waxay ahayd arrinta ku saabsan cidda xaqa u leh in ay qisaasta dalbato. Shareecada Islaamku waxay dhigaysaa in markii qof la dilo, marka hore xaqa qisaasta ama cafiska uu leeyahay waliyudamka, oo ah ee ehelka ama qofka sharci ahaan u matalaya qofka la dilay. Haddii qofka la dilay uusan lahayn qaraabo ama cid gaar ah oo sheegata dhiiggiisa, markaas mas'uuliyadda waxay u gudubtaa hogaamiyaha muslimiinta. Markii laga hadlayo Hurmusaan, culimmada qaar waxay sheegeen in uusan lahayn ehel joogay Madiina oo si toos ah ee u dalbaday qisaastiisa. Sidaas darteeda, Cuthmaan binu Cafaan radiallahu canhu, isagoo ah khaliifkii muslimiinta, wuxuu lahaa awoodda uu ku dooran karo qisaasta ama diyada, isagoo eegaya maslaxada guud ee cadaaladda shareecada. Isaguna wuxuu doortay in diyada la bixiyo halkii qisaasta laga fulin lahaa. Tani waxay ahayd ijtihaad uu sameeyey isagoo ah madaxa dowladda Islaamka. Waxaa sidoo kale la sheegay in xukunkani uu khuseeyey dilkii gabadhii Abulu'lu Almajuusiy, maadaama xaaladeeduna ay ahayd mid la xiriirtay isla dhacdadaas oo kale. Culimada waaweyn ee ka hadlay dhacdadan waxaa ka mid ahaa Ibnu Taymiya raximahullah. Wuxuu sheegay in arrintani ay tahay mas'alo ijtihaadi ah. Taas macnaheedu waa in culimada ama hogaamiyaashu ay ku kala duwanaan karaan aragtida, iyagoo dhammaantooda doonaya in ay gaaraan xukunka Alle subxaanahu wa tacaala ee ugu dhow. Sidaas darteeda, ma bannaana in Cuthmaan binu Cafaan radiallahu tacaala canhu wa ardaah lagu eedeeyo in uu ku tuntay cadaaladda ama uu si ula kac ah u diiday qisaasta. Go'aankiisu wuxuu ahaa mid uu ku saleeyey daliilo sharci ah iyo fahan uu ka gaaray xaaladda. Sidoo kale, Imaamu Tabariyi raximahullah wuxuu wariyey war muhiim ah oo iftiiminaya dhacdadan. Wuxuu sheegay in markii Cuthmaan radiallahu canhu uu noqday khaliifkii muslimiinta, loo yeeray wiilkii uu dhalay Hurmusaan. Cuthmaan wuxuu siiyey fursad buuxda oo uu ku qaadan karo qisaasta haddii uu doonayo. Waxaa loo keenay Cubaydullah binu Cumar, kadibna Cuthmaan wuxuu yidhi: "Kani waa ninkii dilay aabbahaaga, adiga ayaana dadka oo dhan uga mudan go'aanka aad ka gaarayso." Kadibna Hurmusaan wiilkiisa ayaa la baxay Cubaydullah, dadkii Madiino joogayna waa ay daba socdeen. Qaar waxay ku boorinayeen in uu qisaasta qaato, qaar kalena waxay ka codsanayeen in uu cafiyo. Markii uu arkay xaaladda iyo dareenka dadka muslimiinta ah ayuu wuxuu go'aansaday in uu xaqiisii ka tanaasulo, wuxuuna cafiyey Cubaydullah isaga oo aanan lagu qasbin. Warkan taariikhda ku xusanna wuxuu tilmaamayaa in dadkii reer Madiino ay si aad ah ugu farxeen go'aankaas. Waxaa la wariyey in markii uu cafiska ku dhawaaqay, dadku ay kor u qaadeen oo ay garbaha ku qaadeen, iyagoo ku ammaanaya samirkiisa iyo cafiskiisa.
Dhacdadan waxay muujinaysaa qiimaha cafiska uu Islaamka dhexdiisa ku leeyahay ama sida uu Islaamku u dhiirigelinayo marka uu qofku xaq uu leeyahay uu iska cafiyo. Sannado kadib waxaa soo baxay dad isku dayaya in ay dhacdadan u adeegsadaan sidii ay sumcadda saxaabada u dhaawici lahaayeen. Waxay faafiyeen sheeko sheegaysa in Cali binu Abi Taalib radiallahu canhu uu si adag uga hor yimid go'aankii Cuthmaan. Waxay xitaa ku andacoodeen in uu sheegay in haddii uu fursad ku helo uu dili lahaa Cubaydullah bin Cumar. Balse culimada xadiiska iyo taariikhda ayaa si taxadar leh u baaray warkaas, waxayna caddeeyeen in riwaayaddaasi aysan sugnayn. Waxaa lagu tilmaamay in ay tahay riwaayad daciif ah oo aanan lagu dhisi karin xukun taariikheed. Sababta ugu weyn waxay ahayd in silsiladda wariyaasha ay ku jireen dad culimmadu ay ku tilmaameen kuwo aanan lagu kalsoonayn. Sidaas darteeda, sax ma ahan in Cali binu Abi Taalib radiallahu canhu loogu nisbeeyo hadallo aanan daliil sax ah lahayn. Arrimaha noocan oo kale ah waa in lagu saleeyaa oo keliya riwaayado sugan, gaar ahaanna markii laga hadlayo sharafta iyo karaamada saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.